Marka caawa waxaa ka bilaabeynaa price deliveryga. Marka price delivery algorithmka soo u shaqeeyo ayaa marka noogu xigi doona. Marka cashirba cashir uu ku xiran yahay. Marka muhiimadda waxay tahay inaad ogaan kartid macnaha si u shaqeeyaan price deliveryga. Marka ma anta macnaha waxaan kusoo koobay marka theory iyo qaab oo maxay ahayd tiyey ee sawirro ah oo markaa isxigo. Marka waxaa dhahay maadaama suuqa si buuxda ay u maamulaan IPDA, horta suuqa sida saxda IPDA u maamusho, IPDAna marka intaanu isku xiranay ku maamushaa keliya, wax intaan ka dhaafsiisa marketka ma sameeyo maalin kasto, bil kasto, wiig kasto iyo sanad kasto. Marka waa inaad ogtahay. Marka maadaama suuqa si buuxda u maamulaan IPDA, marka waxaa jiro raadraacyo ay ka tagaan, kaasoo marka oo ah finger pointiga, taas oo kuu sahlayso fahanka xagga ay aadi doonaan ama ay samayn doonaan. Xagga ay aadi doonaan ama ay samayn doonaan. Marka tilmaamaha raadraacaas lagu dhex helayo marka price-kaa ka dhex arkaysaa, macnaha price-kan suuqa ku dhaqaaqaayo ayaa ka dhex arkaysaa. Oo price-ka wuxuu kuu sheegaya waxaa waaye inuu consolidation sameeyo, then expansion sameeyo, then retracement sameeyo, then reversal sameeyo. Sababta marka ay u sameysaan marka waa arkaynaa. Marka muhiimadda waxay tahay IPDA maxay sameysaa, maxaa lagu gartaa, maxaa lagu fahmaa, waa qorshaha dhan oo loogu dan leeyahay price deliveryga. Marka IPDA kolley IPDA waxyaaba badan sameysaa, marka inaa marka adiga ku dhiiran kartaa la rabaa maalintaada. Marka tilmaamaha ama raadraaca lagu garto price-ka badanaa waxaa ka dhex arkaynaa marka suuqa ama chartiska ka dhex arkaynaa. Hadduu consolidation yahay waa arkaynaa, hadduu yahay expansion waa arkaynaa, hadduu yahay retracement waa arkaynaa. Marka aqoonsiga raadraaca IPDA waxay horumarin doontaa marka xirfadda tradingka. Raadraac kasta oo IPDA ay maamusho ama IPDA suuqa ay ka dhex samaysanto waxaa markay ku horumarin doontaa ama markaas ku horumarinaysaa xirfadaada marka fahanka suuqaaga oo qoto dheer markaas ay ku yeelan doonaa. Marka dan marka finger pointinga marka haddaan u imaano, waxaa waa marka afartan elementi waaye. Marka afarta elementi marka haddaa fahantid already waxaa ogaanaysaa marka IPDA waxay samaysay. Haddii IPDA consolidation ay samaysay already, marka consolidation suuq inuu yahay waa arkaysaa. Consolidation marka maxaa tahay? Consolidation ma Asianka ahaa, ma maalinta dhanaa consolidation eh, maxay tahay? Dan maxaa xigo? Macnaha ma ku dhex cararaysid, step by step wax kasta u fahansantaha. Marka maxaa xiga? Marka consolidation maxaa xigo? Expansion aa xiga. Marka dan expansion maxaa xigo? Retracement yaa xigo. Dan maxaa sii xiga? Reversal. Ama maxay noqon kartaa maxaa ahayd consolidation, manipulation, then reversal caadiya. Marka labadan badanaa way isku xiran yihiin. Marka hadduu expansion dhaco labaa filinaysaa. Labada filinaysa marka waxaa waaye ma retracement yaa dhici doono mase reversal aa dhici doono, kana ku eh expansion, kana eh manipulation. Saas u fikiraysaa. Marka aqoonsiga raadraaca waxay ku horumarin doontaa xirfadda tradingka. Tanna waxaa waaye tilmaamaha ama raadraaca waxaa laga dhex aqoonsadaa ama laga dhex helaa price-ka suuqa. Inta ugu badan marketka wuxuu badanaa abuuraa waa consolidation. Maalin kasta consolidation oo ku bilaabaa. Maalintaada waxay ku bilaabataa consolidation. Inta maalinka trading ay tahay waa in yar. Marka mid madaa kugu soo xiraya marka price deliveryga mid mara kugu xiraya. Mar wuxuu kugu xirayaa consolidationkan marketka inuu boodo hal mar, retracement ma sameynayo asagoo consolidation ku jiro. Waayo consolidation wuu yahay consolidation, marka ma reversal ma sameynayo, isla markii ma iska cararayo. Then retracementina ma sameynayo. Consolidation waxaa xigo inuu dhaco expansion. Expansionkana marka maxaa tahay? Ma expansion saxaa tahay, ma expansion manipulation aa tahay oo protectionkii ee Judas swingka ahaa ee maalintaada furmaya? Ma Londonaa tahay, ma Asiana tahay, ma New Yorkaa tahay, maxaa tahay? Then maxaa xigo? Retracementiga maxaa xigo? Ma reversal aa xigo marketka oo marketka uu soo dhaqaaqi doonaa? Ma haddii reversal retracementiga soo xigo, market continuation samayn doonaa maalintaada? Marka that's why marka kow maalinta imaanaysa waa fiirinaysaa trendinga wuxuu yahay, afartan leen ka fiirinaya. Marka IPDA marka Maxay ku bartay marka? Kow, waxay ku bartay in horumarkaada xirfadeed ee trading inuu sare ugu qaado ku bartay. Marka halahaasaa marka caawa jeexjeexin doonaa, anagoo marka sii socon doona casharka sii socon doona. Marka mid mid ma midaa u dul istaagi doonaa. Maxaa yahay consolidation, muxuu yahay expansion, muxuu yahay retracement, muxuu yahay reversal? Marka haddaan sii soconno cashirkan aan kusii soconno, consolidation. Consolidation maxaa marka consolidation ah? Maxaa lagu gartaa? Wax walba waxay ku bilaabmaan consolidation. Maalintaada waxay ku bilaabataa consolidation. Sabab ay raaci marka, sababtoo ah orders ayaa la aruuriyaa kor iyo hoos. Orders la aruurinaya marka waxaa waaye consolidationkii waaye, sababtoo ah retailka badanaa support iyo resistance dadka isticmaalo. Qofaa inta kasoo sell gareynayo, qofaa ka buy gareynayo, qofaa ka sell gareynayo, qofaa ka buy gareynayo. Marka la aruuriyo oo marketka aruuriyo orderskaas, wuxuu ku dhufanaya marka manipulation ama waxaa dhacaya expansion. That's why marka dhinacee loogu dhufto ma dhinaca kala usoo qaadanaysa adiga, sababtoo ah waxaa fahansan tahay IPDA, qorshaheeda fahansan tahay. Waxaa kaloo og tahay IPDA inay ku hoos jirto madaxweyntii waaweynaa sida bankiskii, institutionalkii iyo maxay ahayd nimankii waaweynaayo hedge fundska ahaa. Marka that's why aa u taqaan marka halka kaga haray consolidation wixii ah. Wax kastoo consolidation marka ma qaadanaysid, keliya banaanka ka joogaysaa. Maxaa xiga marka? Expansion xigo. Marka way isku xiran yihiin, marka kan uu ku xiran yahay. After consolidation keliya waxaa filan kartaa expansion. Consolidation hadda marketka aragtid, maxaa filan kartaa? Waxaa filan karaa waxaa waaye expansion. Expansionka marka ma laba u qaybinaysaa? Ma expansion sax ahaa oo marketka si dhaqaaqaya, mase waa manipulation oo key levelkiga la tagaya marketka? That is why marka isku xirmayaan labadan, kan kanuu ku xiran yahay, kana kanuu ku xiran yahay. Marka after consolidation keliya waxaa filan karnaa expansion oo marketka waa kana consolidationkeeni. Markuu dhaca consolidation, maxaa filan karnaa marka? Waxaa filan karnaa waxaa waye expansion. Then asagoo consolidation joogo marketka, retracement ma filan karno, reversalna ma filan karno. Keliya waa inaan horta kow helnaa expansion. Then maxaa marka ku xigo? Markaasna waa waqtiga aan fursadda u helno in aan go'aan qaadano anagoo samaynayno fursadda markaas dhacayso. Then consolidation aa aragtay, fursadaada waa qaadanaysaa. Marka fursadaada iyo maxay ahayd iyo go'aamankaada waa qaadanaysaa adoo tallaabo markaas samaynayo, sababtoo ah consolidation aa heshay. Then kadib maxaa consolidation ku xigo? Expansion. Already marka wax kasta way ku cad yihiin, mogtahay. Marka markaasi waa waqtiga markaas aan fursadda helayno oo aan ku salaydayno key levelkeena hoose, anagoo halkaan ka raadinayna marka inuu marketka manipulation ahaa awalka horeeto key level markaas la keenay marketka retracement, ama maxay ahayd marketka markaas oo ahaa high time framekiisa oo ahaa markaas uu yahay markaas buy key levelkada la keenay. Then markii haddii consolidationkii la aruuriyey, kadib expansion dhacay, key levelkaada la keenay, maxaa marka adiga kula gudboon? Keliya waxaa kula gudboon marka inaa marka fursadaada iyo waqtiga markaas kusoo beegmayso aa markaas fahansan tahay ama aa go'aaman qaadanayso adigoo sameynaya marka tallaabooyin xixiga. Tallaabadan oonan dhicin tan ma qaadi kartid, sababtoo ah hadduu consolidation kuu sameeyo ama Asian ranging kuu sameeyo, waxaa marka meeshas kaaga haray inaad trade-ka aad iska qaadatid oo aad ku degdegtid aa kaa hartay, sababtoo ah waa ina kow expansion, manipulation, retraction, Judas swingkii waxyaabihii bar ahaa aa kow markaas aa ogaatid, open lowgaada iyo open highgaadana markaas aa ogaan kartid oo dailyga ah, sababtoo ah daily sequencega iyo daily profile waa soo baranay, true day openka iyo daily openka. Marka ayadana markaas koraa kusoo xusnay. Dan kadib markaa tallaabadaas aa sameyno, maxaa marka noo xigo? Retracement. Retracement marka laba siyo ku dhacaa marketkana. Consolidation aa aragnay, then waxaa aragnay expansion.
Ma retracementiya marketka oo dib uu usoo laabanaaho wuxuu samayn doonaa jihada noo bedeli doonaa, oo marketka markuu uu soo laabto kadib maxaa noo sii dhici doono? In markaas continuation uu noo sii dhaco maalintaas, mase reversal noo dhici doono? Marka reversalka, retracementiga marka laba xaalado abuuraa sidiisaba. Marka after consolidation keliya waxaa dhaco, waxaa filan karnaa expansion. After expansion maxaa filan karnaa? Marka after expansion waxaan filan karnaa ama waxaan go'aamin karnaa in expansionkeena uu keeno reversal. Expansionkeena noo dhacay oo marketkeena ka noo ahaa, waxaan filan karnaa in uu reversal noo dhaco ama retracement noo dhaco. Labadaasaan filan karnaa, laakiin kow waa inaan marka ogaan karnaa consolidationka xaaladda uu ku jiro phaseka, then aan ogaan karno expansionka. Marka labada xaalad kala ogaano, maxaa marka nala gudboon ama aan go'aamin karnaa? Expansion kaana ku dhahay soo dhaqaaqay, ama ha noqdo manipulation ama ha noqdo protraction, maxaan filan karnaa? In uu keeno reversal, marketkan new high high u sameeyo, ama in uu noqdo ama uu dib usoo laabto uu noqdo retracement, ama retracement inuu noqdo dib usoo laabto oo imka inta kadib low low oo sameeyo. Labaasaan filan karnaa. Marka waa kana soo yara darow eh marketka. Maxaa aragnaa? Kow, consolidation noo abuurmay. Consolidation kadib maxaa haysanaa? Waxaa haysanaa waxaa waaye expansion. Then expansion kadib maxaa haysanaa? Retracement. Retracement kadib maxaa haysanaa? Reversal. Marka mid mid kama maarmo. Marka IPDA saasay horta u shaqeysaa, sababtoo ah waxaa IPDA marka kuu sahlaya inaa ogaatid waxaa waaye profilekaaga, daily profilekaaga wuxuu sameeyo iyo daily sequencega waxay sameeyaan iyo Asian rangingkaaga wuxuu sameeyo. Halahaas oo lagugu daray IPDA haddaa fahantid, wixii intaa kasoo haro waxaa waaye marketka 30% gacantaa ku haysataa, 30% kaleetana waa strategy saad u fahmi lahayd. Cilmiga guud uu saaraya. Marka hal mara wax oo maxay ahayd haleegu shubo ma jirto. Kisba kis, kisba kis la aruuriyey ayaa markaas kuu sahlayo in markaas wax badan aad fahantid. Marka consolidation, expansion, retracement taasoo bilaabma. Marka kanaa u muhiimsan, kanaa u muhiimsan maxay ahayd consolidationka keliya waxaa filan karnaa. Marka expansion markuu oo kugu dhaco oo kugu dhaqaaqo marketka dhankii rabto dhankii kaleeto oo kugu dhaqaaqo expansionkan, ama noqoya protraction ama noqoya manipulation, maxaa xiga marka? Go'aankaaga marka saxda intaa ku qaadanaysaa. Marka go'aankaaga saxda marka waxaa waaye after expansion waxaa go'aaminaynaa in markaas expansionka dhacay, consolidation expansion ka dhacay, inuu markaas keeno reversal ama inuu markaas usoo noqdo, soo noqosho soo sameeyo oo dhaco retracement, inuu dib usoo laabto marketka meelaha camal ku xirmo oo berito kale si socdo, iyo in markaas AMD kugu dhaco aad taqaanay, AMD caadiga ah taqaanay. Marka asagoo darooga marka waa kanaa oo sawir xoogaa ah oo aan xoogaa falbaahbaahiyey, falfalaayey. Marka halkan maxaa aragnaa? Kow, maxaa dhacay? Consolidation aa dhacay. Consolidation markuu dhacay kadib maxaa dhacay? Expansion. Expansion marka laba xaalado wataa. Expansionka key level maanta ku jiro waa u fiirinaysaa. Hadduu key level inta ku jiro, expansionna wuu ku yahay, reversalna wuu ku yahay. Wuxuu kuu yahay new structure cusub uu kuu dilay, retracement yaa u baahan tahay. Retracement kadib maxaa aadna u baahan tahay? Reversal. Way isku xiran yihiin marka, afar isla waaye, sababtoo ah daily open kas uu kugu shaqeeyaa, sababtoo ah hadduu Asian ku ranging, London waa manipulation. Manipulation iyadoo ku tahay waxaa marka macquul marka key level la geeyay marketka in markaasi lagu bedelo new structure cusub ku dhaco. Dan marka maxaa sugay keliya? Marka waxaa sugaysaa retracement, sababtoo ah xaaladdan marka ogaatid labada xaaladood, waxaa ku go'aan qaadan doontaa expansion kadib maxaa dhacay. Laba xaaladaa dhici karta marku dhino waa retracement inuu soo dhaco marketka iyo in reversal ku dhaco, sababtoo ah isagoo marketka expansion iska ah oo markaas ka noqdo ma filan kartid, asagoona dhici ma filan kartid, sababtoo ah consolidation asoo ah retracement ma noqon karo, reversal ma noqon karo. Kow waa inaad helaa liquidity wax soo dilo marketka.
Marka iyagoo faahfaahsan halkaana kaga baganaynaa. Marka afartan xaaladood ayuu marka galaa marketka sida caadiga ah. Marka mistake lagu dhaco iyo qaladaadka lagu dhaco hoosaa marka as arki doonaa, laakiin afartan xaaladoodna way dhacdaa. Consolidation phase, maalintaad in noqoto consolidation phase, intan ay ka furanto, intan ay ku xiranto. Taas waa aragtay, waana fahanay. Maxaa xigay marka hadduu expansion consolidation u dhaco? Maxaa xiga? Waxaa xiga markaas expansion. Expansion aa xiga. Oo expansionka waa kana marketka expansion uu sameeyey, intay ka furantay korkaasi aadi. Then maxaa xigay marka? Then waxaa xigay expansionka retracement. Expansionkaana kugu dhacay oo kan eh. Maxaa xiga marka? Retracement yaa xiga maaho? Retracement marka intee la keenay? Key level la keenay marka. Then maxaa sugayay? Reversal. Way isku xiran yihiin. Kan kan kama maarmo, kanna kan kama maarmo, kanna kan kama maarmo. Way isku xiran yihiin marka. Marka trade bilaa micnaa ma qaadanaysid, trade bilaa sabab ma qaadanaysid. Waxa wixii waxaa marka inaadan ku dhex cararin, waa wax aad taqaanid, wax aad fahansan tahay, wax markaasi fahankiida uu kuu dheeryahay aad qaadan kartid. Marka maalin ay noqon kartaa retracementigan, sababtoo ah marketka hadduu previous day lahay qaado, key level uu joogo, one day ay noqon kartaa. Marka reversalka ee maxaa la lahaa retracementigan one day noqon kartaa. Expansionkan waxay noqon karaa one day, consolidationkan sidoo kale one day noqon karaa. Marka waa isku fiirinaysaa, session day noqon karaa, one day noqon karaa, waxaas oo dhan noqon karaa. Dan marka waa kanaa marka reversalka. Reversalka marka asiga badanaa wuxuu ka dhacaa markii expansion la helo dhacaa badanaa. Hadduu expansion ay heshid, retracementina uu kugu soo xigsado, reversal aa kugu dhacaya marka. Dan marka waxaa aragtaa baashaada lagu qaaday marketka, meelaha lagaaga furmay ama marketkaada badanaa waxaaba ahay maxay ahayd sell, key levelka lagu tegay. Dan waxaa lagu qaaday highgaas, dan marka lagu dhigtay, taasoo wuxuu ku noqday reversal. Marka afartan phase haddaa fahamsan tahay, marketka ma lagu gaadi karo. Marka mistake waxaa jira lagu dhaco oo dadka isticmaalo systemyada kala duwan ay ku dhacaan. Marka mistakegaasna waa dul istaagaynaa. Marka haana kusoo kooba mistake. Marka macnaha wuxuu ku leeyahay mistakegan jiro horta badanaa mistakegan waxaa sameeya uu ku leeyahay dadka retailka ah badanaa interbank traderska isticmaalo make. Marka halahan haddaa fahantid keliya waxaa waaye ma lagu gaadayo, ma fahantid. Horta wuxuu leeyahay price cannot go from consolidation to retracement. Marketka sidiisaba haddii uu sameeyo consolidation, marketka sidiisaba asagoo consolidation eh retracement maba sameeyo horta marka ugu horeyso, sababtoo ah consolidation maxaa ku xigo? Expansion, soo maha? Maqlaysaa?
Si fiican.
Mar hadduu market consolidation sameeyo, maxaa ku xigo? Expansion aa ku xigo. Asoo consolidation joogo retracement samayn karaa? Ma samayn karo, sababtoo ah consolidation waxaa ku xigo manipulation ku xigo oo noqonayo expansionka caadiga ahaa. Dan marka waa tanaa. Marka dana fiiri, sidii lamida waa. Marka price cannot from a continuation to reversal. Marketkiyo consolidation eh reversal ma dhici karaa waa haddana, sababtoo ah ayaga intay waxay ka dhahayaan sell, reversal way ku leeyihiin, ama kana waxay ku leeyihiin waa buy, waa retracement. Marka waxaa loogu gogo'ay waa intaas, waxaana ku jiraan marka retracementiga ay ahaa phase-kii ahaa consolidationka. Marka priceka dhinaca u baxo, marka consolidation markuu sameeyo marketka laba xaaladoo sameeyaa: expansion oo noqonaya manipulation protraction oo key level kugu beegayo. Mar kasto ani maalin kasta waxaa fiiriya labadaas. Marketkan wuxuu sameeyey consolidation, maxaa xigo? Expansion. Dan kadib entry waa raadiyaa, 4 hour aa ku raadiya key level, ama 1 hour aa ku raadiya, ama day aa ku raadiya. Waxaa ku raadiyaa key level adag oo laakiin order flowgeyga kasoo horjeedin, order flowgeyga aa la jiro, ama 15 minute entry ka qaataa ama 5 minute ka qaataa, khalaas, wax kale ma raadiyo, labaas lee raadiyaa. Dan marka asoo marka consolidation eh reversal noqon karaa, inta marka dhihi karaa sell, Jawaabtu waa maya. Marka labadan mistake ayay sameeyaan. Marka waana labada mistake oo badanaa dadka lagu dabo. Marka haddaan sii socono, priceka wuxuu u dhaqaaqaa wuxuu dhaqaaq priceka wuxuu u dhaqaaqi karaa consolidation, una gudbi karaa expansion. Sidiisa priceka badanaa wuxuu sameynaa horta kow consolidation. Maxaa xiga marka uu sii gudbi karaa phase kale? Waa expansion. After expansion marka maxaa dhaco? Filan kartaa retracement ama reversal. Waaba khalaas, muhiimadu waa intaasba, wax kale ma jiraan. Inuu markaas uu sameeyo retracement ama inuu sameeyo isbedel reversal ah. Intuuna ka sameeyay reversal marketka oo kan ku noqday reversal dan, ama maxay ahayd inuu isku daro reversal plus retracement plus continuation oo dhigaas sida ku noqdo, ama xaalad kale marka ku noqonayso consolidation markuu sameeyo kadib expansion oo sameynaa. Markuu expansion sameeyo kadib maxaa go'aamin kartaa? Marka go'aankaaga markuu muxuu yahay? Maxaa ku salayn kartaa inuu markaas soo noqoto retracement uu kusoo noqoto marketka, kadibna markaas uu kusii abuuro isbedel markaas reversal ah marketka? Hadduu inta ku jibiyo, retracement yaraa sugaysaa, dan kadib maxaa ku dhacayo? Reversal oo xoogan marketkaaga. Marka kan waa kaaga soo dhacay oo markaas hubanti la'aan ah, laakiin key levelkaada la keenay dan, laakiin lower time frameka intan waa ku confirm, waa confirmation one iyo confirmation two. Yaa marka probability fiican? Confirmation two ga probability fiican, sababtoo ah xaaladii hubinti la'aanta waa ka baxay. Marka waxaa waaye kuwani waa doorashada keliya ee priceka uu ku socdo, maadaama fahanka jihada suuqa, biaska, directional biaska markaas iyo price deliveryga uu ku noqonayo mid cad oo la fahmi karo. Halahana marka waa hala yar oo aniga aan kusoo daray marka oo xoogaa fahankiya guud eh. Macnaha directional biaska horta badanaa wuxuu ku dhismaa waxyaabo badan oo isku tagtagay. Marka fahanka suuqa iyo priceka haddaa fahansan tahay, dailyga iyo 1 hourka iyo 4 hourka isku xiran yihiin, price deliveryga soo u shaqeeya aa og tahay. Marka wax cad oo fahmi kartada maalintaada arkaysaa waa macnaha muhiimadda waxaa waa intaas lewa. Marka kuwaani waa doorashada keliya priceka uu ku socdo. Markaas fahanka jihada marka ku dhaqaa, sababtoo ah mar hataa dhaqaaq og tahay, maxaa og tahay dhaqaaqaas maxaa ka dambeeya? Retracement yaa og tahay. Mar haddii retracement ku dhacna, maxaa og tahay inuu markaas ku dhaqaaqayo new higher high kaleeto, sababtoo ah jihada suuqa haddaa fahantay, maxaa xigo? Biaskiyaa fahantay maalintaas, price deliverygiyaa fahantay. Marka wuxuu ku noqonaa marka maalintaada ama fahankaaga mid cad oo la fahmi karo. Marka muhiimadda intu intaas, sababtoo ah haddaa jihadii suuqa ogaatid, maxaa marka sugaysaa keliya? Marka maxaa sugaa? Marketkii waa e buy, directionkeyga waa e buy, retracementkiisa sugaa bis, khalaas. In la keeno key levelkan asina conditionkeyga ogahay, consolidation iyo expansion ogahay, danna kadib low time framekeyga ka buy gareeya. Maxaa kaloo sugaa marka? In markaas low time frame, maxaa dhaa, low time frameka u abuuro low resistance, kana la ii qaado buy sidekaas, entryga inta aad ka qaato, low risk sida aad ka qaato, wixii dhammaanna marka ay iisoo koobnaadaan. Marka maxaa marka ku saleeyey? Jihadii suuqa oo ogahay, biaskii oo ogahay maalintaas baa iya iyo mar kasta oo markaasi dealka aa galaya aa iska fiiriyo one lega impulsiveka kugu susukeeya 1 hourka, 4 hourka, dailyga iyo high time framekana waa iska sii fiirinaysaa dhanka uu adi karo. Marka halahaasoo isku xiran caawa waxaa waaye IPDA intaasaa ku ogaatay. Marka ma lagu gaadi karaya marka wixii caawa ka dambeeya. Marka IPDAas u shaqeysaa waa wax yar oo iska kooban. Marka darowgaa gelaynaa, haddaa fahmin xoogaa ay iska adag tahay waa ku celinaya.
Waa diyaar ustaad, waa fahansanaa, waa si fiican u fahmo, waa ku ceshanaa video, waa ku ceshanaa.
Ah, okay. Marka kaley xoogaa darow waxaan gelaynaa, maxay ahayd, wax yaroo maanta dhaqaaqay aa fiirinayna marka iyo xaalada ay dhaqaaqeen maanta ma tira badan, laakiin xoogaa waxaa arkayay lacagtan oo dhaqaaq fiican soo samaysa xoogaa. Marka halkaana kada fiirinayna. Marka kow maxaa haysanaa marka horta? Directional biaskeena waa sell. Waxaa ku cabiraynana waa directional biaska.
Iyo IPDAha hadda macnaha ku qaadan doonaa macnaha tradekan maanta baxay. Kow, marka halkan waxaa noogu jiro waxaa waaye 4 hour key level. Waa la imaaday 4 hour key levelkan. Dan marka kow maxaa marka ogeynay? Waxaa ogeynay kow waxaa waaye inaan helno consolidation. After consolidation maxaa xigo? Marka haddaan geeyo macnaha high time alignmentigeena 4 hourka, sida caadiga maxaa waaye 15 minuteska isku xirkiisa. Marka intaan tradekan aan u bixin ka hor ama kadib, kow xaaladaada waa inaad la socotaa. Marka kow maxaa aragtay? Inaad aragtay consolidation, qof inta ka buy gareeyey, mid inta kasoo sell gareeyey, mid inta ka buy gareeyey, mid inta kasoo sell gareeyey. Macnaha all waa lagu cunay le. Maxaa kuu cunay? Kanaa kuu cunay. Dhaqaaqa marka muxuu yahay? Waa afartii dhaqaaqa aan sheegayna. Marka hadda afartii dhaqaaqa aan sheegaynay waaye. Marka waxaa rabaa Zoom inuu isku soo wada xirmo saa hal video ay u noqdaan, inaa waxaa rabaa tobankan gaarsiiyo. Dan marka intaana waa marka dadka dhiirka galay intaas arkaysid waa consolidation. Maxaa marka consolidation kadib dhacay? Expansion dhacay. Dan maxaa soo dhacay? Reversal. Marka expansionka waa labo: midna wuxuu abuuraa reversal, midna wuxuu abuuraa retracement. Hadda waxay u kala fahansan tahay waa beelo. Marka halahaas oo isku xiran ayuu marka caawa cashirka oo markaas uu qayb ka ahaa. Marka IPDA halahaasay samaysaa. Halahaas marka haddaadan aqoonin, market waa ku dhex waalanaya, sababtoo ah hadda marketka fiiriya, waxaa leedahay intoo kale SMT ay iga samaysatay marketka, SMT ay iga samaysantay oo kan ah. Dan kadib inta shift ka leedahay intaana qaadanay. Waxaa qaadat marka maxay yihiin? Waxaa qaadat waa consolidation. Manipulationkii dhinacii loo tuuray ma ogid, dhinacii reversalka u yahay ma ogid. Marka xaaladaada waa ku qiimeynaysaa macnaha. Dan muxuu jiraa marketka? Key level. Biaskaaga waa intee? Waa sell. Maxaa marka sugaysaa? Kan maxaa marka Asian conditionkii maalintii Jimcada ahayd iyo Asian conditionkii maalintii Isniinta ahayd xaaladahooda, all of consolidation. Maxaa aragtaa marka inuu ku dhacay expansion oo ah manipulation. Kan marka muxuu ku yahay? Kan marka wuxuu ku yahay waxaa waaye expansionkaaga caadiga ahaa. Maxaa marka waxaa ogtahay marka haddii expansion ku dhaco marketkaaga oo kan oo ku yahay oo kuu furmay 0 GMT-gaaga iyo daily openkaaga iyo maxay ahayd minor openkaaga oo kuu furmay, maxaa marka sugaysaa? Keliya maxaa sugaya marka? Reversal inuu kugu soo dhaco. Laba xaalad waa: reversal inuu kuu soo dhaco marketka ama inuu markaas expansionka soo abuuro retracement, soo dhaqaaqo, kadib ku abuuro retracement market, kadib uu ku sameeyo reversal. Marka xaaladda magelimo ahaa intuu tagay marka key level oo tagay marketkaaga. Dan maxaa sugaya markuu key level ku tago? Sell qurux badan la sugay, sababtoo ah AMD clear haysataa. Waxaa ka cararaysa marka adiga in lagu dilo mooho haa hadal ku dili lahaa waa asira lisabo. Marka wax ku dilaayo macnaha ma arkaysi. Marka ayagoo isku xiran oo clear ah macnaha waa kaasaa. Marka maanta tiimka xoogaa waa la wadaagnay iyo asxaabta way ka faa'iidaysatay tradekan. Marka maxaa arkaysaa? Low time frameka iskaa soo bedelay marketkaaga. Kadib consolidation, kadib maxaa haysataa? Market structure shift clear. Macnaha wax kasto waa ogaati moo, xaalad kasto market ku jiro waa ogaati. Dan kadib hadaa ogaatid, maxaa kugu sii xigo? Inaad trade gareysid bas, si kalsooni u trade gareysid. Dan marka maxaa ka haysataa? Marka order block waa ka haysataa. Maxaa kaloo inta ka haysataa? Waxaa waaye breaker block oo kan ah. Entrygaada meeshaa kasoo qaadan kartaa, ama haddii kaleeto confirmation two oo kan ku noqonaya. Marka order blockgaas kanaa active ah, kanaa qurux badan ilaa iyo intan wuxuu kugu abuuray. Fiiri, intan wuxuu kugu sii abuuray meel hadhow lagu soo carari doono ah
Trendline liquidities.
Trendline liquidity ku abuuray. Marka waxaa dhan oo isku xiran waa intaas caawa. Marka inay fahantaa rajaynaya.
Marka muhiimadda dhan oo caawa cashirka waa halahaas.
Waa fahamsan, si fiican u faham.
Ah, marka
Su-aalo ku weydiin karaa?
Haa, caadi.
Okay, sidii waxaan rabay horta time frame alignment ICT ga ma isticmaalaa?
Haa.
Okay, hal mar miyay samayn kartaa, hal mar ma isku soo xiri kartaa weekly, daily, 4 hour to 1 hour?
Hadda Hadda lacagtan waxaa jooga waxaa waaye for high time alignmentiga waxaa waaye sida caadigii horta wuxuu sameeyaa, macnaha hadda odayga asiga high time alignmentiga makuu sheegin, laakiin way isku xiran yihiin.
Lacagtan hadda. 15 minutes.
Hadda weekly oo kaleeto wuxuu ku xirmayaa 4 hourka. Then maxaa imaanaya marka dayga? Markaa dayga imaatid, marka wuxuu ku xirmayaa 1 hourka ku xirmayaa.
One hour.
Then 4 hourka wuxuu ku xirmayaa 15 minute, 15 minuteska, 5 minuteska markaas iyo 1 minuteka waxay ka dambeeya.
15. One minute.
Laakiin aan hadda marka intaa tegay keliya waa ogahay mooho inuu usbuuca sell yahay, daygan oo sell yahay mooho. Kow, high time frame waa ogahay. Hadda haddaa tago dayga iyo weekga, maxaa ogahay? Marketkii inuu sell yahay marka ugu horeyso mooho. Maxaa ogahay marketka inuu joogo key level oo marka inta ay ka tahay rejection oo kaga soo dhacay oo double maxaa la lahahay rejectionkan kadib maxaa inta laga abuuray 3 isbuuc oo sell ah in marka darogii hoos yahay.
Internal range
Haa, xataa 4 hourka a imaado oo kusoo xiro, maxaa arkayaa marka market inuu sameynayo last expansionkii u dambeeyey inuu sameeyey.
Shift.
Maya, last expansion u dambeeyey kan fiiri, kan isbuuc hore ahaa iska dhaaf, waa laabtar soo buuxiyey sell.
Shift.
Kanaa fiirinaya marka kan ku marka muxuu sameeyey, maadaama weekga aa aragtay muxuu sameeyey. Kow, intaan horta liquid price fudud waayo meel balance rebalance waayo oo expansion ah oo one move ah oo swing to swing ah.
Expansion.
Kow, maxaa marka dhacay? Gapkan still waa furan yahay in lagu soo buuxiyo. Marka consolidation aa ku dhacay, then expansion, balance rebalancegii fair value gapka lagu soo buuxiyey, then sell lay sugaysaa bas already. Marka maxaa og tahay marketkaaga wax kasta oo isku cadiyin. Dayga imaa marka dayga maxaa og tahay marka
Okay, sidii marka intii oo lagu laabanayo mees inta lagu laabanayo hoos uma sii degayo, soo maahan one hourka?
yaa May, muu tegaysid. Haddaa u degtidna waa ku dhex wareeraysaa. Keliya markuu gapkan imaado in qaadataa bella oo Allah marta asaaratid, allaarta asaaratid.
Waxaan ku wareegay.
Dan marka maxaa imaanaya? Daygaa imaanaysaa. Marka dayga sidaa caadiga maxaa haysataa? Swing high haysataa 4 ilaa 5 maalin ilaa 6 maalin oo sell ah, ilaa iyo maxaa furan liquiditygaas clear waa marka.
Si fiican.
Marka way isku xiran yihiin. Min 1 hour kaa imaanaysaa, maxaa arkaysaa marka? Waxaa inay yihiin consolidation. Ma qaadan kartaa? May. Last geedkeeda waa kaasaa last maxaa la FTP da. Dan maxaa kasoo koreeya marka? Maxaa kasoo koreeyo in order blockan la keeno, laakiin inta waxaa ku jiray 4 hour order block ku jiray. Khalaas, keliya 15 ka imaanaysaa. Keliya maxaa ka fiirinaya marka? Dayga maanta furan, dayga maanta furmay muxuu sameeyey? Kow, muxuu sameeyey? Consolidationkii uu sameeyey intuu ka furmay maalintii jimcada ahayd consolidation uu sameeyey, koraa loo dilay. Dana kadib korloo dilay kadib maxaa aragtay? Inuu kusoo baxay trade qurux badan oo labo trade intii uu bixiyey. Marka ana intaas lee sameeyaa bes keliya dailygaa ogaadaa, weeklygaa ku xiraa, 4 hour kusii xiraa, 1 minute waxaa kusii xiraa 15 minute-ka, wixii kale isku xiran yihiin. Dan khalaas, wax kale lama sameeyaba. Kanoo kale sidoo kaleeto waaye. FTP da waa tana, waa lasoo buuxiyey. Dan khalaas, entrygaas kusoo baxay. Trade saas le ku balance garayaan, sababtoo ah haddaa arko daily swing 3 ilaa 4 maalin oo bias sa ku haysataa, daily swing aa haysataa, maalintan waa kuu sell, maalintaas waa kuu sell.
OB ku taagantaha.
Haa, maalintaas sell ay kuu tahay, sababtoo ah 3 maalin ilaa afar ilaa inta laga qaadayo way sell, sababtoo ah swing aa haysataa korkaas 50 lagu soo buuxshay. Maalintan sell waa, maalintan kale sell. Hadda maanta marka wuxuu sameeyey previous high uu qaaday, meel kaloo furan maa jirto. Oo
Sidii hal mid lacagta ma jari kartaa?
May.
Okay.
Ma
Candleka hadda uu taabtay OB-ga.
Candle saddex, kow, labo, saddex candle oo 3 maalin oo hoosa soo dhacday, soo maaha?
Sax.
Tusaale markii haddaa dhaho OB-gaas waa la ii taabtay, kadibna CRT ama wixii oo yani sweep la sameeyey candle previous daily high la ii qaaday, anoo saas haysto, maalmahan kale seesan ugu soo faa'iidaysana straight ma 1 hour ku imaana mise 4 hour ka imaana?
Kan 1 hour ka imaanay iyo 4 hour waa isku xirinay Dheyga ma sido hadda kasoo qaad.
TP.
Maalintan oo kale haystaa, mogtahay, direction kartuu iska bedelay maalintan. Directionkii buyga ahaa, directionkii buyga ahaa wuu iska bedelay, sababtoo intee joogtaa?
Sell
Key level joogtaa, key level joogtaa.
OB-gaas.
OB kaasa joogtaa, haa. Dan kadib 1 hourka hadda maalintan waa maalintee? Waa talaadimo, waa arbacadii. Hadda arbacadii haddaa geeyey marketka uu isbedelaa.
Arbaco.
Fiiri arbaco waxaa dhacaa, fiiri arbaco 1 hourka tagaa bis.